Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaamay walaalahay qaaliga, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Walaashin Bahjo Beauty Salon waxay idin leedahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawow. Haddii ay tahay markii ugu horeysa channelka soo booqataan kuleeyahay, fadlan subscribe-ka inoo saar, sidoo kale gambaleelka furasa noqoto daawada u horeeya. Walaalahay qaaliga, maanta waxay noo wadaa, maxay tahay, videogeena ku saabsan yahay dhagayara iyo toonta iyo faa-iidooyinka timaha u leeyihiin iyo sidaad ugu sameysan kartid insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Channelka waa channelkiina, waa channelkeeni. Haddaan ugu cusub tahay sidoo kale welcome. Asxaabteeda hore u joogaan dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Sidoo kale muuqaalka waxaa rajeynaya like inaad saari doontaan insha Allah. Wixii su-aalana commentida iga soo weydiiyay haddii Ilaaha idmo. Hadda toonta, maxay tahay, baan soo fiiqayaa, yacni oo diirka waxaa kasoo habeynayaa, kabacdi aan soo laabanayaa. Marka waxaa idin leeyahay daawasho wanaagsan. Hadda toontii waa soo dhameeyey, waa kana xabad yacni oo dhamaystirnayd inta soo kala jejebiyey, diirka kasoo hagaajiyey. Waad ujeedaan, maasha Allah, si kusoo baxday. Marka dhagayarahana intaas oo kale waaya, ma badna, labadaba waa yaryihiin. Marka waxay ka sameysan doonaa, maxay tahay, waterka ama biyaha, maxay tahay, tinta loo isticmaalo, kuwaas oo maasha Allah tinta dhagayarahu aad buu ugu wanaagsan yahay. Dhagayaraha haddii keliya aan hadda, maxay tahay, ka hadlo, wuxuu leeyahay in uu, maxay tahay, timaha meelaha barbanaan ku buuxbuuxiyo. Sidoo kale tinta inuu yacnihi lafta tinta oo tinta kasoo baxdo kale cadcadaan, waxyaabahaas dhan hadii kaaga jiraan nadiif inuu kaaga dhigo. So waxaa ku jira maada antibiotica, yacni qalajiya ah, oo waxyaabahaas oo tinta nabarada waxaas oo dhan la dagaalamaya buu leeyahay dhagayaruhu. Sidoo kale inuu timaha bilic kuugu yeelo, sidoo kale timaha inuu black ka dhigo, yacni haddii aad muddo isticmaashid, aad joogtiin u sameysid, tinta inay ku noqoto tin black ah oo madow ah. Joogteyn fiican waa inaad sameysid. Waxa kastoo joogteyntiisa, maxay tahay, lagu dadaalo oo joogteyn loo sameeyo, natiijadiisa ayaa la helaa, ma fahanteen? Marka maalin haddaa isticmaashid, maalinta kale iska dhaaftid, so bishii ama 2 beri aan ka isticmaashay, 3 beri, wax natiijo fiican oo sidaa rabtay ma ku helaysid. Laakiin waa inaad joogteyn sameysid, ilaahumay maalin dhaaf ahaato oo bishii 15 beri ahaato iyo haddii maalin kasta daily ahaataba, si kastaba ha ahaatee waa joogteen, waa inaad sameysaan, ma fahanteen? Jadwal ayna leedihiin, markaas ayaa natiijada arki doontaan. Wax kasta oo guul laga gaaro waxa loo sameeyey joogteen iyo dadaal iyo waqti juhli baa la geliyay, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka toontuna waxay leedahay, maxay tahay, horta toonta dadka qaar way necebi, waxay ku dhahayaan ur bay leedahay. So urkeeda marka aad biyaha ka samaysatid oo kale oo yacni dabka ay soo marto, urka saa-idka uu ka ba-aya oo ma lahaanayso urkaas, ma fahanteen? Galaaska yarkaan ahayo oo mugis oo biyo ah, yacni asagoo buuxa oo biyo ah iyo intaas isku dari doona insha Allah. Dabkeegana insha Allah soo saaranaya, dabka inoo saaran yihiin, markay kululaadaan ayaa inoo ku dari doonaa. Biyuhuna waa galaaska oo keliya, sababtoo ah daqiiqadaha ay saarnaanaya ma badnaan doona, daqiiqada yar iyo dab yar baan iskugu dari doonaa insha Allah, ma fahmaysaan? Markaas insha Allah, maxay tahay, biyo soo kululaadaan ayaa inoo ku shubi doonaa, waad arki doontaan, kaamiradan oo idin dulgeyn doonaa insha Allah haddii Ilaaha idmo. Marka toontuna iyaduna faa-iidooyin fiican bay tinta u leedahay. Toontu horta caafimaad, maasha Allah, caafimaad aada u wanaagsan bay leedahay, yani dhanka timaha oo kale, filaaqada oo kale, agoolka oo kale, waxyaabahaas oo dhan bay kala dagaalantaa. Sidoo kale tinta waxay ka dhigtaa tin yacni soft soft ah, ma fahmaysaan? Yani dadka tinta waxooga uu ka qalqalafsan tahay oo kale, soft bay tinta kaaga dhigaysaa. Meesha dhagayaruhu uu tinta kugu siinayo black madow ah, iyaduna way buuxbuuxisaa meelaha timuhu yacni ka banbanaan yihiin. Sidoo kale tintaada hadday kuu bixi weyday, waxay kaaga dhigaysaa tin kuu baxda oo yacni dheerarkeedu maasha Allah yahay, israacaysa, isleeg, maasha Allah, si qurux badan kuugu bixi doonta. Sidoo kale goyniinka tinta aad ka cabanaysid, aa leedahay yani tinta way bixi la-dahay oo kale aad ka cabanaysid, dabcan codka ina ka kala go-ay, raalli ahaada. Waxaasoo dhan waxaas waxaa kuugu dambeysa maalinta aad tintaada joogteen u sameysid. Marka hablaha inta badan oo u sheega waxyaabaha kimikada ma wanaagsana yacni. Sidoo kale waxyaabaha productiga oo kale inaa iska egtaan datekeeda waa muhiim. Sidoo kale waxaa kaloo muhiim ah inaad og tahay nooca ay tintaadu tahay iyo waxyaabaha tintaadu ay ku fiican tahay. So marka hadda waa ku shubay, maxay ahayd toy, waa kas uu karkarayaa oo ujeedaanin. So kaamiraduna waxoogaa waa ina ka kala go'da iyadoo raxadeeda, raalli ahaada, laakiin waad aragtaan dabku saaran yahay. Dabkana wuxuu saarnaan doonaa insha Allah daqiiqada aada u yar, 10 daqiiqa xitaa way ka yartaa, waa 7 daqiiqa oo kaliya. So dabkuna wuu gaaban yahay, si u karayana waa ujeedaan, ma fahmaysaan? Marka maasha Allah, marka colorka, yacni biyaha colorkooda hadhowdi waxay noqonayaan dhegayaraha bay u ekaanayaan. So dhegayaraha marka colorkiisu yacni madowna maaha, xoogaa waa bunibuni, laakiin tinta wuxuu ka dhigaa tin madow ah, maasha Allah, fahmaysaan? Marka gabdha waxaan rajeynaya insha Allah waa kasoo damiyey hadda inaad yacni joogteen u sameyn doontaan haddii timo ina ka cidadeysan yihiin weeye. Timo aan bixin maba jiraan.
Dadka dhahaa timuhu ma baxaan, yacni oo timuhu ma baxaanin, yacni aniga timahaygu ma baxaan, dhegta ma dhaafaan. Gabdhaha waxaa soo qoro dhan waa in arkaa dhammaantiin. Marka dhegta way dhaafaan timuhu, laakiin idinka ayaa u dadaaleyn oo ka hagraday, miyaan dhihi karaa? Marka timaha hagrashada ka daaya oo maxay tahay, meesha ay joogaan way dhaafayaanin, dhaafsiiya idinku asaagooda ka reebinina ee u dadaala, insha Allah. Waxaa sameyneysaan in joogteyn marka u samey. Sidoo kale waxyaabaha aada isticmaashid oo productiga ah, sida waxaa kamid ah oo kale saliidaha oo kale, shaambooyinka madaxa lagu dhaqdo, kalarada madaxa la marsado, waxyaabahaas oo dhan waxaa wanaagsan lacalaha inaad iska hubisid dateka. Dateka waa muhiim. Marmarka qaar date fake ah oo kale baa lagu soo koobiyaa. Marka gabdho, iska ilaaliya, insha Allah. Kimikadana timaha ka daaya. Soo kimikada inay timaha wax yeesho mooyaane wax tar ma sameyso, yani tinta waxba ma tarto. Waxaa ku muhiimsan intaa kimika isticmaali lahayd inaa isticmaashid waxyaaba natural ah oo gurigaaga ku dhex sameysan doontid, maasha Allah. Hadda waa kana, waa soo dhameeyey, waa soo shubay, caagadaasaan kusoo shubay aad aragtaan. Caagani in badan horta waa idinka shekeeya, yacni dadka isticmaalana way yaqaaneen. Wuxuu kaa saacidayaa timahaaga iyo biyuhu inay si fiican isku dhex galaan, sidoo kale weliba biyuhu inay lafta si fiican u galaaneen. Marka taas waxay kaa saacidaysaa inaa caagan isticmaashid. Caagan haddaa isticmaashid, maasha Allah, faa-iido fiican baa haysataa, sababtoo ah si fiican biyaha tinta u galaya, adigana biyuhu ma kugu qubanayaanin oo maxay korkaaga ma ku daadanayaanin. Madaxa oo keliya maxay tooy si fiican ugu masaajay, si fiican u mari. Kabacdina waxaa xirataa oo madaxa ku xirataa masarada, yani toliinka oo caadi, waxyaabaha maskeeda lagu marsado kale ama bacaha qubayska oo kale. Haddaa meel qabow joogtid, waa bacda qubayska oo madaxa la gashado, bacda oo yacni biyaha kaa ilaalinaya, korka kaaga soo dhacaya, bacdaasoo kale xiranaysaa. So bacdaas waxay kaa saacidaysaa inay xoogaa yacni uumi yeesho, yacni jirku madaxa, yacni jirka madaxa tinta hoosteeda ama qaarku soo oo biyihii yani si fiican isku dhex galaan oo maxay tahay meel qabow ay joogtid. So laakiin dadka meelaha kuleylka jooga kale bac ma gashan karaanin. So jawigu marba hadduu kulul yahay inaa bac gashatid muhiim maaha, laakiin maraa madaxaaga ku xiranaysa intaa daqiiqa ay ku marsanaan doonto. Marka alaabta tan waa iska dhiqi kartaa, yacni waana daasan kartaa, ma ahanin wax mushkila ah malaha, urna malaha, urka waa ka ba-aya, laakiin xoogaa carafta dhagayraha oo kale baa kasoo carfaysa toonta, laakiin carafteeda ma ka uri doonto, insha Allah. Ma fahanteen? Marka waxay kaa saacidaysaa in aad samaysid, in aad daasatid, in aad maxay intaa guriga joogtid aad marsanaatid, hadhow iska dhaqdid. Haddaa rabtidna, haddaanad guri joogto tahay, aad meelna u baxayn, waad daasan kartaa. Ma fahmaysaan? Marka gabdha, waxaan leeyahay soo dhawaada. Haddii tahay markii warisa channelka soo boqota, waxaan kuleeyahay fadlan subscribe-ka inoo saar, saaxiib dhow noqo, gambaleelka furo, saa u noqoto daawada horeeya. Walaashin bahjadiini waxaad leedahay soo dhawaada. Waxaad iiga barateen oo bahjo badana bay soo gelisa waxyaabaha timaha lagu qurxiyo. Ani inta badan gabdhaha waa uga digaa in ay yacni isticmaalaan waxyaabaha kimikada ah oo kale. Badanaa waxaan dhahaa waxyaabaha naturalka gurigeena ku sameynta. Soo aniga faa'iidooyinka ay leeyihiin waan arkay, dad badan oo micnihii kalena uga faa'iideeyana waa jiraan, laakiin inaa waxaas oo dhan ogaatid, yacni faa'iidada maxay tahay timahaas inay baxaan, waxaas oo dhan maxaa kaa xiga inaad joogteen sameysid. Ilaahu hal bil oo keliya may ahaato, ka badanba haddaadan sameyn oo bil si xiriira aad yacni waxyaabaha guriga ku samaysatid aad isticmaashid guriga ku yaala. Hadda toono waaba isticmaala, cuntada ku darsana, dhageera shaxina ku darsana, waa noo yaala. Ma fahmaysaan? Marka jikadaada alaabta ku taala adoon meel kale aadin, adaa lacag kaa bixin, adoon wax dhacay iyo wax maxay tahay aan tintaada u qalmin aad isticmaali lahayd, iyo wax maxay tahay aan micnihii lahayn wax yani original ahayn oo copy ah, waxyaas oo dhan inta isticmaali lahayd oo dhan gurigaaga dhexdiisa ku sameyso, wax adiga ku anfacaya. Ma fahmaysaa? Waxaas ku anfacaya, waxaad garanaysa natural ah, adigana waxba maxay kaa qaadanayn, waqtina ma kaa qaadanayso. Dabkaas saaranaysa, cuntada waa karsataa, kabacdina waa marsanaysaa. Sidoo kalena ma kaa qaadanayso yani kharash badan, waxaas oo dhan ma kaa geli doono. Soo jikadaadii ku dhex yaaleen inaad doontid oo banaanka u baxd looma baahna. Haddii aad yacni labadaba aad haysan oo dhagayaraha keliya haysatid, maxaa ka fiican? Dhagayaraha aad buu wanaagsan yahay, dhagayaraha oo keliya samaysanaysaa. Sidoo kale toonta oo keliya haddaa haysatid, ayadana maxaa ka wanaagsan? Maasha Allah, iyaduna way fiican tahay. Marka labada haddaa isku heshidna, maasha Allah, haddaa mid kamid a heshidna, Midka ayaa sameysanaysa. Ha iswareerin, ha iswaalin baa la dhahaa. Alaabatan oo kale ha igu soo degdegin, ma fahanteen? Marka waxay dilaan walaasha baajadina, waxay dilaan sidaa nabadiya intayn kaga kulmayno insha Allah video ku xiga. Kulanti dambe xiiso leh insha Allah. Wixii su-aal aa qabtaana waxaan rajeynayaa inaa barta commentida iga soo qortaan. Yacni aniguna waxaan ahay diyaar baan waxaa inaan idinsoo jawaaba, inaan ka qanciyo insha Allah. Marka waxaan leeyahay sidaa nabaday, kulanti dambe xiiso badan.